Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay. Waa saaka iyo muuqaal kale oo cusub, walaashii Faatimo oo soo noqotay mar kale, isku soo noqod kale oo xiiso badan. Soo dhawaada asxaabay. Insha Allah waxaa noo wadaa maanta, hadduu Ilaahay idmo, duco ay ku duceysanayaan dadka maaragtay aan Ilaahay owlaada siinin ee owlaada raadinaya. Haddaad ducadaas ku duceysato, Ilaahay subxaana watacaalana aad maaragtay si fiican u bariso oo ducadana aad joogtayso ood ku celceliso, sida hadda ka horba dhacday owlaadna lagu helay, inuu Ilaahay ku siin doono owlaad. Ilaahay owlaad wanaagsan ha kaaga dhigo, hana ku siiyo ayaan kuley qof walba oo owlaad la-aan hayso. Ducadaas waa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo noo wadaa duco yar oo na tusinaysa in Ilaahay keligiis la tala saarto, wax ka sokeeyana aadan maaragtay tala saaranin, iyo wanaagga ay leedahay ayaan noo sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Videogii shalay aan uga hadlayay hooyo ilmahaaga u duceey, maasha Allah dad aad u fara badan ayaa daawaday, falcelin badan ayaa maaragtay kasoo noqotay, yani aad baa loo daawaday, waayo ilmaha howlahooda waa howlo aad u fara badan oo qof kasta uu jecel inuu ilmihiisa u noqdo sida asaga uu doonayo, ahludiin, imaamiin, kuwa aada u wanaagsan inaynu dhammaantiin aan wada jecelnahay. Marka maasha Allah aadaa loo daawaday. Waxaan idin leeyahay tanna sidoo kale gaarsiiya dadka aan maaragtay Ilaahay owlaada siinin oo dhaqaatiirta ku daalay. Waxaan farayaa oo kale dadkaas hal shay oo aada u wanaagsan oo la doonaya inay sameeyaan, hadday ku dadaalaan mar walbana Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay abaalmar wanaagsan siin doono. Haddii aan galo ducada, waxa waaye waa ducadii uu ku bariyey Nabiyullaahi Ibraahim oo ku bariyey Allah subxaana watacaala, oo markii owlaad la-aanta ahay oo aadna u weynaaday run ahaantii uu ku bariyey. Waa duco, waana aayad qur-aana run ahaantii. Haddaad ku celceliso, sujuudda aad kula oyso, Ilaahay wuxuu jecel yahay mar walba shayga cibaado, shayga haba yaraado, laakiin ku celceliska xiloba lagu ayuu Ilaahay jecel yahay. Nabiyullaahi Ibraahim markuu duqoobay, wax ilmana uusan haysanin, wuxuu yidhi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin." Rabbi, rabbigeeyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, aniga oo keliya, wa anta khayru lwaarisiin, inta wax dhaxasha adiga u wanaagsan. Allahayow, waxay dhaxla oo maaragta owlaad Ilaahayow isii, ayuu yidhi Ilaahay. Ilaahayna muxuu yidhi? Fastajabnaa, waan ajiibnay, wa aslaxnaa, waan u hagaajinay, sawjahaa, sawjadiisiina waan u hagaajinay. Maxaa yeelay waxay ahaayeen dad duduqoobay oo isku ag duqoobay ayay ahaayeen. Nabiyullahi Ibraahim, sidaa ogtihiin, markay u yimaadeen malaa'igtii loo soo diray inay maaragtay reer Luud, qowmu Luud may ahay, inay halaagaan, waxay soo mareen Nabiyullaahi Ibraahim, way usoo martiyeen. Markay usoo martiyeen, saddex waxay isku soo maaragtay isku soo shabihiin dhalinyaro, Jibriilna uu ku jiray. Way u imaadeen, waxay dhaheen: "Nabadgelyo dushaada ha ahaato, assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam, adinkana sidoo kale," ayuu yiri, "korkiina ha ahaato salaama, nabadgelyo. Waxaa tihiin," ayuu yiri, "marti qariib ah oo dad qariiba oon la garin ayaa tihiin." Xoolaha ayuu dhex aaday, wuxuu usoo qalay neef, wuxuu u maleynayay dad caadiya. Markuu neefkii u keenay, hilibkii usoo hagaajiyey, ayay gacmaha laabteen. Marka wuu cabsaday, wuxuu dareemay si kale. Markaasuu yiri: "Maad cuntaan, maad cuntaan," ayuu yiri, "miyaadnaan cunaynin?" ayuu yiri, hilibka. Marka waxay yidhi: "Anaga waxaa nahay malaa'ig ayaan nahay, ma nihin bini aadan." Marka wuxuu yidhi: "Haye, maxaad u socoteen?" "Waxaan kuu wadna," ayay dheheen, "bishaarayn oon kugu bishaareynayno inaad Ilaahay wiil uu ku siiyey." Marka xaaskiisaba meel aan ka fogeyn joogtay, way qayliso oo wejiga garaacday oo waxay tiri: "Ma anigana madhalayska ah oo waa hore duquubay ayaa dhalaya?" ayay tiri. Ilaahi subxaana watacaala marka markasta wuxuu dhihi jiray: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin." Micnaha waa inaad ducadaas ku celceshato, sujuudda aad ku aqrido, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin." Micnaheeduna waxay tahay: Rabbi, Rabbiyow, Rabbigaygiyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, anigoo keligay ah, Ilaah ha iga tegin.
Wa anta khayru lwaarithiin, inta wax dhaxashana adigoo u wanaagsani, Ilaahayow waxay dhaxla oo diinka iga dhaxla, ma ahayn wax xoolo iga dhaxle, waxay wax diinka iga dhaxla oo gadaashayda maaragtay diinka qaada oo maaragtay Ilaahayow isi ayay sheekadiisu ahayd. Saas awgeeda Ilaahay wuu ka ajiibay ducadiisi, waana uu siiyey. Marka maasha Allah, ducadaas waa inaad ku ceshataan, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiina dhahdaan. Marka aan ku ceceshano walaalahayga oo aan ku dadaalno rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, xilli walba ku celi, waa aayad Qur-aan, haddana waa duco, maasha Allah. Waxaan kaloon fari lahaa dadka ay owlaad la-aantu hayso oo maaragtay dhaqaatiirta ku daalay oo xilli walba dhakhtar hebel, dhakhtar hebel u tagaaya, weliba iyadoo laleeyahay wax cudura ma qabtaan, dhibaata kuma hayso, waad dhali doontaa, ku daal dhaqaatiirta, dhakhtar hebel, dhakhtar hebel, Hindiya, Jarmalka, meel walba mar walba aadaya. Waxaan dhihi lahaa cid bila-aadana oo owlaad horta laga helayaa ma jirto. Dadaalku waa laga maarmaan, laakiin lacagta iyo waxyaabaha aad faraha badan ee dhaqaatiirta aad ku bixinaysaan waxaad u bixisaan dad masaakiina oo u baahan oo ay baahidu dhab ka tahay. Wallaahi ducadooda waa laydin aqbalayaa, waana laydinku siinayaa. Maxaa yeelay waxaa jira qisooyin aad u fara badan oo sadaqadaas lagu faa-iiday, maasha Allah. Hadda kahor waxaa jirtay wiil ay fadhiisteen maaragtay labada keliyood ayaa jiray. Isbitaal ayuu line ugu jiray. Waa duco maanaha sadaqada ayay qusaysaa. Asagoo line ku jira ayuu wuxuu arkay maamo waayeela oo waxaa jirta ilmo agoona haysata, wax alla waxay siidana weysay, waxbana aan qabsan karin, shaqo oo awooday wax ku qabata aan lahayn. Xataa maalin maalmaheedaas ka mid a antay shaqo raadisa ayay waxay aragtay dad guryo dhisaya oo kuwan dhooqada Qasa ee shamiitada wax isku qasqasa ee qaadqaada. Waxay istiri, bal intaad shilimaad aad ka heshiida ka shaqeey. Wixii markay dhow mar qaaday ayay inta dhacday ay miir beeshay. Qof aad u daruufaysan oo gaajo iyo dacafi oo haysta ayay ahayd. Marka shilimaad baa lasiska tagale, hawshan ma qaban kartidi. Wax ay ilmaheedii sidayay waysay. Waxay istiri markii dambe isbitaal inta tagto, kelidaada soo iibi ayay istiri. Markay dhakhtarkii tagtay ee la baaray ayaa waxaa la yidhi, adiga keliyahaaga ayaaba maaragtay shaqadooda xoogaa maaragtay daciif soo gelayaa, saas awgeed kelidaada ma iibsan kartid. Maalinkii dambe ayay u tagtay ilmaheedii, wiil yaroo roon ayay. Markay warkii sidii la sheegay, yacni waxay isla go-aansay ilmihii kugu roon wiilkaas in hal keli laga baxsho, maadaama isagoo caafimaad qabo kelidaasna lagu noolaado, lacagta laga bixiyo. Waxaa dhacday marka wiil keliyaha la-aay oo isbitaalka joogay ayaa wuxuu arkay maamada oo wiilkeeda yarkaa ay ku wada jiraan safka. Waa dhakhtar keliyaha. Dabcan qofaan keliyaha la-ayn inta badan ma imaato. Qof isjakimaysa oo caadi u socoto oo keliyaha iska jakimayso, shaki iska qabta, iyo qof xanuunsan bisaa imaata. Ayagoo leen ku jiray wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay hooye, keliyaha miyaad la-dahay? Maya ayay tiri. Wiilka miyaa keliyaha la? Maya. Maxaa inta kasoo doonteen? Qisadii bay uga dhacday, way u sheekaysay. Wiilkani keliyaha laga dhaqaa, lacag ayuu maaragta maalin kasta bixiya, isbuucii saddex mar ayaa keliyihiisa la dhaqaa. Markuu sheekadii dhageystay ayuu inta istaagay oo baxay, uu soo noqday isagoo bac lacag ku sida yuu inta bacdi u keenay uu yidhi, soco adigii ilmahaaga, kelida waxbaha iska saarin, lacagtan ku noolow inta noloshaada ah. Wuxuu ahaa qof lacag haysta, laakiin cillad keliyihiisa ku imaatay, saas awgeed keliyihiisii la dhaqayo. Waxay u duceysay duco kal iyo laabah ayay u duceysay iyadoo oynaysa. Waxaa la arkay marka iyadoo inta farxaddii ka badatay, yacni oysay, dhulka ku dhacday, suuxday, ee lasoo kacshay ee wiilkii saa usii fiirinaysa, Ilaahay u baryaysa. Wiilkii baa lasoo qabtay. Maxaa ku samaysa maamada? Waxba maan ku sameyn ayuu yiri. Bis lacagteedii bay qaadatay. Maalinkii dambe isbuuc markuu soo laabtay in keliyaha laga dhaqo usoo laabtay, wallaahi sida qisada lagu sheegay keliyihiisi nadiif, maasha Allah, si automatic ayay u kaceen. Marka sadaqadu waa cajiib, cajiib jiddan waaye. Xoolahan markaa ilmaha lagu raadin, ilmaha Ilaahay baa baxsha. Dadaalka haddaad dadaasho, dhaqaatiirta ay ku dhahaan waxba ma qabto haddii lagu yidhaahdo, dhakhtar dambe ha isku daalin, saldhiga Nebiga akhriso, adkaarta qabso, lacagtaana waxaad siisaa dad baahidu si saxa dhab ay ka tahay, ku sadaqayso, waad helaysaa insha Allah. Ma fahanteen?
Duco kale oo Nabiyullaahi Ibraahim laftirkiisa maaragtay ahayd markii lagu riday maaragtay dabka ayaa jirtay. Ducadaasaytu waxay ahayd markii dabka saa loogu siriday, waxaa u imaaday Malakul Jibriil ayaa u imaaday. Markaasuu ku yidhi, maxaan kuu qabanaa, maxaad dalbanaysaa, maxaan sameynaa ayuu yidhi. Haye, annaga maanta hadduu malag Ilaahayba naga soo diro, oo dee dad sharaf badana malag loo diraa, dad maaragtay anaga nebiyana naguma jiraan maanta, laakiin waxaa laga yaabaa dad aad u wanaagsan inay nagu jiraan oo xataa riyo uun loogu imaado. Haddii maaragtay uu qof noo yimaado wanaagsan ee uuna yidhaahdo xagga Allaan ka socdahay, maxaan kuu qabtaa, xataa isagoo bili aadan loogu dalle ah, waxaas iyo waxaas waxaas ii qab ayaan dhihi lahayn. Asaga wuxuu yidhi, makhluuq ayaa tahay, aniga waxba ha ii qaban, waxaan u baahanahay Allah subxaana wa tacaala ayaan u baahanahay. Marka ereygii uu yidhi waxa waaye, markuu yidhi Ilaahay baan u baahanahay, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahow adiga igu filan ayuu yidhi. Intaa markuu Ilaahay muxuu sameeyey? Dabkiibuu la hadlay, uu la hadlay. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim ayaa la yidhi. Dab yahow qabow noqo oo Ibraahim nabadgeli, oo qabowna ha ku dhibin, kuleelna ha ku dhibin ayaa la yidhi. Marka walaalahayga aan jeclahay, meel walboon joogno aan ku dadaalno biidni illaah inaan ducadaas akhrisano, aan ku celcelino sujuudda dhexdeeda: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Micnaheeduna uu Ilaahayow hayga tegin kaligay, Ilaahayow kaliga hayga tegin yaa rabbi, inta wax dhaxasha adiga ugu wanaagsan, Ilaahow wax i dhaxla oo wanaagsan Ilaahayow isii dheh. Waa helaysaa biidni illah. Sadaqadana la bax, Ilaahay subxaana watacaalana bari. Waxaad arki doontaa insha Allah wax aad ku faraxdo oo aad aad ula cajabto haddii ducooyinka aad ku celiso, Ilaahay oo kelina isku xirto. Ma fahanteen? Meel walba jirto waxaan leeyahay asxaabay, ducadan ka faa'iidaysano. Ilaahay intan owlaad haysan, Rabbigay owlaad baari ah oo saalixiina oo wanaagsan ha ku arsaaqo. Baahida ilmaha wallaahi waa baahida lagu imtixaamo bini-aadamka, midda kuwa ugu xanuunka badan ayay ka mid tahay. Markaad owlaad la-aan tahay, keligaa aad tahay, wallaahi waxaa tahay qof baahi u dhiman ma jirto. Adduunyo walba oo geesaha lagaa soo dhigay, waxaa tahay qof beerkiisu maran yahay oo baahan ayaa tahay. Marka ilmaha Ilaahaybaa baxsha. Dad badan baan Allaa ilma u qorin oo madhaliis laga dhigay oo Ilaahay uusan u qorin. Dadna Ilaahaybaa u qoray oo xilli dambe inay dhalaan baa loo qoray. Marka adiga ha quusanin, naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Mar walba waxaad ku celcelisaa: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Ku celceli insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Berrina waxaa noo soo gudbinayaa hadduu Ilaahay qadaro ducooyinka loogu duceeyo ilmaha, maadaama shalay barnaamijkayga shal uu ahaay hooy ilmahaaga u duceey uu ahaa, ducooyinka loogu duceeyey ayaan qayb ka mid a insha Allah noo soo gudbin doonaa, maadaama ilmihii ay u baahayeen in loo duceeyo oo aan ku yidhi u duceey. Dad badan baa waxay leeyihin de maxaa loogu duceeyaa? Ilaahu ilmaha khayr sii, Ilaahu ilmaha xaafid, Ilaahu ilmaha saan. Way jirtaa, laakiin ducooyin kasii xeel dheer oo fara badan ayaa jira. Marka insha Allah waa noo soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco ducooyinka iyo wanaagga faraha badan, Ilaahay ha nagu anfaco. Rabbigeyna caafimaad taama hana siiyo. Asxaabteeda waxaan weydiinayaa wiil la yiraahdo Axmed Gaboobe oo mar walba dhihi jiray waxaan rabaa duco in la iisoo duceeyo, oo mar walba dhihi jiray ha laysoo duceeyo. Maalmahan ma arkin commentigiisa wiilkaas. Markii u dambeysana wuxuu dhihi jiray ha laysoo duceeyo. Kolley hadduu maqlayo oo caafimaad qabana commentiga kusoo hadli doonaa, waan fiican uu soo dhihi doonaa. Hadduu xanuunsan yahayna haddana waan u duceyneynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Ha soo hadlo. Asxaabta aadka comment igu soo qorishta ayuu kamid ahaa. Sember mar walbana wuxuu dhihi jiray waan xanuunsanayaa ee caafimaad inuu Ilaahay isii halaysoo duceeyo. Dhammaantee walaala aan isku duceyno meel walboon joogno dunida daafaheeda. Ilaahay caafimaad taama hana wada saaro. Rabbigee Ramadaan kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo, kuwii laga aqbalo Allah hanaga dhigo, kuwii ducadooda la ajiib Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Meel walboon joogna aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ducooyinka faraha badan oo Ilaahay uu noo saqiray oo khayrka ah oo hala akhristo, saliga Nebigana hala akhristo. Asxaabay, saliga Nebiga yaa la dhadheeshanin. Baahi haddaad dareemayso, noocay rad ha ahaato, owlaad ha ahaato, faqri ha ahaato, dhib kale ha ahaato, laasimo oo akhriso xilli walba. Afkaaga ku ciilin. Afkaaga hadduu ku ciilo dee dad cidna eedi maysida. Waxaan ku dhihi lahaa intii aad awooddaadu ay tahay aqri, aqri oo xilli walba ku dadaal.
Ilaahay oo la baryo wax kasta waa laga helayaa, caafimaad wax walba waa laga helayaa. Hal qiso hadda igu soo dhacday oo baryaha Ilaahay ku saabsan, dhammaantiin aad maqashana laga yaaba, ayaa waxay ahayd nin hantiilo ah oo taajir ah ayaa hadda kahor waxaa ku dhacay xanuunba asagoo jiifa kusoo booday. Markaasuu cuuriyaannimo, wuu cuuriyaamay, yacni shalal waxa la dhahaa sujuud lafaha miya, yacni cuuriyaan ayuu noqday, yaa wadan ku daalin, balalays ayuu noqday, hantiilo ayuuna ahaa. Markuu sidaa noqday ayaa waxaa dhacday, wadamada Carabaha ayuu ku noolaa. Waxaa dhacday inuu maaragtay Jarmalka aad, Indiya aad, meel kasta aad oo caafimaad lagu sheegaba aad, waxba uu kasoo waayey. Maalinka dambe ayaa wuxuu yiri ilmaha ilmihiisa, wuxuu ku yiri: "Igu ii qaada xajka." Aaba, sidee adigoo saan baralees u ah? Maya, wuxuu dhahay, gaarigay qaaska halaygu qaado, dabadeedna hala geeyo xajka. Xajkii baa la geeyey, baabuurta curyaamiinta ayaa la saaray, kadibna waxaa lagu wareejiyey Kacbada. Markii Kacbada dhowr lagu wareejiyo, la dawaafiyey macnaha, ayuu yiri: "Halay dhaweeyo Kacbada." Kacbada ayaan ku dhegay, asaa ka sheekeynaya markaas ya. Kacbada ayaan ku dhegay ayuu yiri, waxaan yeeray af labadii inta khayle awoodaydu ay bixi karto ayaan Allah u qiilshay ayuu dhahay. Markaad baahi dareento ama aad xanuun dareento ama aad dhibaato dareento, Ilaahaaga u qayli. Ilaahay baan u qaylshay ayuu, intaan qaylin karo: yaa Rabbi, Ilaahayow icaafi, Ilaahow in badanaan kugu caasiya haddaan doono, Ilaahayow icaafi, Ilaahow maanta beydkaaga inaad anigoo meyda iga saarto ama inaad anigoo lugo ku socda iga saarto mid, Ilaahayow. So u lahaa. Markuu daalo ayuu iska dhacay, wuu suuxay camal. Meeshii baa laga qaaday, meel gees ayaa la dhigay. Wuxuu kusoo baraarugay la leeyahay: "Warkac, waad caafimaaday." Indhaha hadduu kala qaaday, wuu soo istaagay. Marka dee haddaad la imaato qalbi sax ah iyo yaqiin, haddaad la imaato Ilaahay keliya inuu wax ku siin karo, inuu wax kaa qaadi karo aada ogaato, baryahaaga inaada ku khasaarin aada ogaato, sadaqo waxaad hesha aada la baxdo oo aada ogaato inuu Ilahay kugu ilhaaneynayo. Markaad dhamaanto dhib iyo waxa aad dareento, wadooyinka kheyrka loo cararaa. Mar walbo Allah wax ku siiyey ama aada wax weyso, Allah waa loo mahadnaqaa. Ilaahay si uu kheyrka marka uu kheyr ku siiyana u mahadnaq, markuu maarata dhibaato ku keenana waxaad tiraahdaa: "Ilaahayow ii saqir." Marka warkayaan idinku badin, walaalahayga, si sax aan Ilaahay u barino, yaqiin aan la imaano, wax walba waan helaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, Ilaah subxaana watacaala caafimaad dhiigga iyo dhimirka gala oo wanaagsan hana siiyo oo cibaado leh. Ilaahay hanagu manaysto maaragtay arsaaqdiisa oo waasac oo xalaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa isku naxariisto oo isku duceeya. Ilaahay wuxuu yiri: "Isku naxariista, ani naxariistee," ayuu yiri. Intii dhimata waxaan leeyahay, Rabbigay riyaadu min riyaadul janna ha ku nooleeyo. Intii noolna Ilaahay xayaatan dayiban ha ku nooleeyo. Annaga Ilaahay gadaashiis kuwa dhintana ma fidneeyo. Maalintan adduunyadan ka dhammaana, Rabbigeen annagoo faraxsan oo shahaadada qaadana Ilaahay hana dilo. Annagoo marti aakhire laga jecel yahay Allahna soo dhaweeyo. Innagoo adduunka aan dhibaato iyo cuqubo uga tegin ee markaan dhimano nala ammaanayo oo si saxa ah Ilaahay dee hana dilo. Qof walba markuu dhintaa wuxuu yaalla sheegaa. Haddaa xun tahay iyo haddaa fiicantaha, markaa dhimataa lagu sheegaa. Intaa nooshahay waa iska caadi waxaaga, balse maalintaa dhimataa lagu cadaynaya oo lagu qiraya waxaa tahay. Marka Rabbigeen xumaan naguma qiro oo dunuub iyo dhibaatana lagu qiro oo aan ku cadaabgan Ilaahay nagama reebo. Aan isku naxariisana, aan isku duceyno. Wadankeena Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadil Allaha noo siiyo. Ilaahay kuwa maaragta iska soo horjeeda oo siyaasadda iyo dhibaatooyinka isku hay xaqa Allaha tuso. Rabbigayga dowlad caadila hanoo naadiyo. Ilaahay meel walboon joogno, annagoo wadankeena usoo naaloonayno oo nabad usoo aadayno oo farxad iyo dalxiis waxba usoo aadayno hana tuso. Dowlad caadil ah oo Rabbigeed nooga baqaysa Allahana siiyo. Kuwa caloosh ushaqaystayaalka ah oo mar walba ummadda maaragtay waxay doonaan ka sameysanaya, oo qofkii la doono caawa maaragtay lala baxayo ama la dilaayo, oo qofkii xaqa ka hadla maanta uu yahay taarget ama bartilmaameed uu yahay, kii caloosh shaqaysta ah ee waxa wixii laga sameysanayo kaliya ay soo haray, Ilaahay naga qabto. Ilaahay xaqa ha tuso ayagana. Haddii culummadii la laayo oo haldoorkii la laayo oo qof aysa dhihi karin waxaan xaq ma ah la iska daayay aysa dhihi karin, waa dhibaato. Marka asxaabay, meel walban joogo wadankeena aan usoo duceyno. Dad isku diina ayaana, oo isku dala oo isku diira oo isku hadal ayaa nahay. Soomaali Soomaali oo waxba kalama aha. Qabiilka iyo qabyaalada iyo qoloqoleyntaan iska dayno. Ilaahay qabiil wuxuu usoo saaray litacaarafu, in laisku aqoonsado, qof loo cidiis wuu ku aqoonsado keliya.
Laakiin in qabyaalad iyo dhibaato lagu dhaqmo oo layskala faquuqo oo cidba cid loo taago oo la isbahdilo oo layskala saramariyo oo laandheere iyo laangaab layska dhigo, Ilaahay ma banaynin. Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay oo maaragtay qofbuu qof Ilaahay u dhow yahay, dee inuu taqwo iyo Alla kacabsi qof kale ba Ilaahay u dhow mooyaane, qof Ilaahay qabiil iyo hebelow la mid ma jirto. Marka walaalahayga aan jeclahay, meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan, aan ka faa'iidaysana insha Allah. Like iyo share iyo commentiga iyo fikradaha wanaagsan waa xaggiina. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.